Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiima meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warkii idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebaha awoodali raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in khudbad la xidhiidha taariikhda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland uu ka jeediyey jaamacadda ugu weyn ee dalkaasi ee National Taiwan University. Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa xalay bilowday dhismaha wadda laami oo isku xidhaysa saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur iyo waddada 150-ka. Dadweynaha ku dhaqan degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey hirgelinta ceel biyood Caynabo laga hirgeliyey, kaasi oo leh biyo macaan. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay inuu degay markab dagaal oo ku sugnaa Badda Madow Arbacadii lasoo dhaafay oo uu dabka kacay. Hase yeeshee Ruushku ma sheegin in gantaal uu ku dhacay iyo in kale. Dowladda Yukrein ayaa iyadu sheegtay in ay laba gantaal la heleen markabkaasi gubtay. Magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa lagu soo rogay xayiraado kadib markii uu faafay cudurka corona, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Shiinuhu. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dabka kacay koonfurta gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, waxaana dabku uu dambaska ka dhigay in ka badan 200 oo guri, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee B. 67 Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka Israa'il oo gudaha u soo galay masjidka barakaysan ee Qudus. Kumanaan Falastiiniyiin ayaa ku cibaadaysanayay gudaha masjidka markii uu isku dhacu bilaabmay, sida ay tabisay wakaaladda wararka ee B. Ciidamada Ruushka ayaa duqayn culus u geystay caasimadda Yukrein Kiyef maanta oo Jimcaha salaadii hore, sida ay ku warantay wakaaladda wararka Reuters. Duqaynta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo markab uu lahaa dalka Ruushka uu ku degay Badda Madow. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mid a qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii Eebbaha wadari raalli ka noqdo. Haatanse waxaad u diyaar garowdaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Taiwan, Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in khudbad la xidhiidha taariikhda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland uu ka jeediyey jaamacadda ugu weyn dalkaasi ee National Taiwan University. Safiirku waxa uu sheegay in khudbadaasi ay ka soo xaadireen ilaa 500 oo arday iyo macallimiintooda, kuwaasi oo u sharaxay marxaladihii ay Somaliland u soo martay dibudhiska iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland. Waxaa kaloo uu danjire Maxamed Xaaji uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay mudan tahay inuu caalamku ka barto, gaar ahaana jidka ay u martay dibudhiska qarannimadeeda iyo dimuqraadiyaddeeda u gaarka oo aanay cid kaga dayanin, hase ahaatee rabitaanka shacbiga lagu meelmariyey. Waxaanu tafaasiil ka bixiyey doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa xalay bilowday dhismaha wadda laami oo isku xidha saldhigga degmada Ibraahim Koodbuur iyo waddada 150-ka. Xubno ka mida injineerada waddadani ayaa sheegay inay waddadani ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo dadweynaha ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaana ay tilmaameen in dowladda hoose ay dhinacaha ay ka waddo horumarinta jidadka magaalada, dhinaca kalena ay ku howlantahay sidii ay u sifayn lahayd suuqa weyn ee Waaheen ee dhowaan uu ku baaba'ay, ee dhowaan dabku uu ka kacay. Sidoo kale dadweynaha xaafadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey jidka dowladda hoose xalay bilowday, waxaana ay sheegeen inay uga mahad celinayaan maamulka dowladda hoose ee dibudhiska jidadka magaalada iyo weliba iyagoo casri ah. Dadweynaha ku dhaqan degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar ayaa soo dhoweeyey hirgelinta ceelka biyaha Caynabo.
Oo lagu guulaystay in la macaaneeyo. Mashruucani oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Horumarinta Biyaha ee Somaliland iyo hay-adda UNDP ayaa noqday mid wax weyn ka taraya biyo la'aanta ka jirta deegaankaasi, oo foostada biyaha macaan lagu heli jiray amaba lagu iibin jiray 35,000 oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka degmada Caynabo ayaa xukuumadda Somaliland ku ammaanay dadaalka ay gelisay in biyaha ceelka Caynabo la macaaneeyo, waxaanay arrintaasi ay ku tilmaameen waxqabad weyn oo gobolka Saraar ay ka fulisay xukuumadda uu hormuudka u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa sheegtay inuu degay markab dagaal oo ku sugnaa Badda Madow Arbacadii lasoo dhaafay oo uu dab ka kacay. Hase yeeshee Ruushku ma sheegin in gantaal uu ku dhacay iyo in kale. Dowladda Ukraine ayaa iyadu sheegtay in laba gantaal ay la heleen markabkaasi, sidaasina uu ku gubtay. Markabka ayaa qaadayey 510 qof, waxaana loo daadgureeyey dhammaanba shaqaalihii la socday ka hor intii aanu degin. Dowladda Ruushka ayaa iyaduna sheegtay inay doonyaha dheereeye shaqaalaha ay ka soo daadgureeyeen doonyahaasi, kuwaasi oo ku sugnaa biyaha Badda Madow. Markabka degay ayaa awood u lahaa inuu rido 16 gantaal oo nooca ridada dheer ah. Weli war faahfaahsan kama soo bixin dhinacyada Ruushka, dhinaca Ruushka oo ku saabsan markabka degay. War uu soo saaray milatariga dalka Ukraine waxa uu ku sheegay in markabka uu ku dhacay gantaal la yidhaahdo Nabutina oo lagu sameeyey gudaha dalka Ukraine. Mana jiro war madax bannaan oo caddaynaya sheegashadaasi. Magaalada Shanghai ee dalka Shiinaha ayaa lagu soo rogay xayiraado kadib markii uu faafitaan weyn keenay cudurka korona, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Shiinuhu. Shacabka magaalada ayaa guryahoodii u bedelay goob lagu karantiimeeya dadka tirada badan ee uu soo ritay cudurka korona. Waxaa sidoo kale socda dibadbaxyo ay dadku ku dalbanayaan inay ku sugan yihiin xaalad khatar ah. Magaalada ayaa haatana tan ugu weyn ee cudurka uu faraha baas ku hayo. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dab ka kacay koonfurta gobolka New Mexico ee dalka Maraykanka, waxaana dabku uu dambaska ka dhigay in ka badan 200 oo guri, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. Laanta dabibaadhiska, laanta dabdemiska ee gobolka New Mexico ayaa sheegtay inuu dabku ka kacay dhulkayma, iyadoo ay wakhtigani ay dhacayaan dabaylo xoogan oo dabka sii fidinaya. Waxay intaasi ay ku dareen in ku dhowaad 5,000 oo qof laga daadgureeyey dhulka buuraleyda ka hor intii aanu dabku gaadhin. Kumanaan qof ayaa bilalaydha oo ku sugan xaalad mugdi ah, waxaana albaabada loo laabay goobaha waxbarashada. Kooxaha dabdemiska ayaa la tacaalaya xakamaynta dabka, iyadoo xaaladdu ay uga sii darayso dabaylaha dhacaya awgeed. 67 Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ammaanka ee Israel oo gudaha u soo galay masjidka barakaysan ee Qudus. Kumanaan Falastiiniyiin ayaa ku cibaadaysanaya gudaha masjidka markii uu ay isku dhucu bilaabmay, sida ay tabisay wakaalada wararka ee B. Ciidanka ammaanka Israel ayaa sababta ay gudaha u galaan masjidka ku sheegay in ay ka nadiifinayeen dhagaxaan iyo waxyaabaha ay dadka iyo waxyaabo dadka waxyeeli karaa oo Falastiiniyiintu gudaha ay ula galeen. Inta badan wakhtiyadan oo kale ee lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa dhaca isku dhacyo dhex mara Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya kooxo Falastiiniyiina oo dhagaxaan ku tuuraya booliiska dalka Israel, kadibna booliisku ay ugu jawaabayaan sunta dadka kaga ilmaysiisa. Ugu dambaynna, ciidamada Ruushka ayaa duqayn culus u geystay caasimadda Yukrein ee Kiyef maanta oo Jimcaha salaadii hore, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Duqaynta ayaa ku soo beegmaysa iyadoo markab uu lahaa dalka Ruushka uu ku degay biyaha Badda Madow. Duqayntani ayaa noqonaysa tii ugu xooga badnayd ee tan iyo markii ciidamada Ruushku guluf laxaad leh ay gulufkooda u leexiyeen bariga iyo koonfurta dalka Ukraine. Markabka degay ayay Ruushka iyo Ukraine ka soo saareen warar iskhilaafsan.
Ruushka ayaa sheegay inuu dab ka kacay, halka Yukrainna iyaduna ay sheegatay in gantaal ay la heshay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa khudbadiisii habeenla ahayd ku sheegay inuu aada ugu hanwen yahay in ciidamadiisu ay muujiyaan nafuris marka loo eego dagaalka isdifaaca ee ay kula jiraan ciidamada kala duwan ee dalka Ruushka. Duqaynta ayaa ku habsatay goobo dhismayaala, kadibna cirka ayay isku shareeray qiiq iyo olol. Warkii oo aad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, waa naga intaasi. Mar kale ayaan idin leenahay, dhegaystayaal, Ramadaan mubaarak.